Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli. Ujeedo ku aadan suuqa Waahiin ee magaalada Hargeysa. Taariikhdu maanta waa Abril 4, 2022, waafaqsan 3da Ramadaan 1443. Goobtu waa Masjid Abubakr Sidiiq, Minneapolis, Minnesota. Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waa halkudhegeenna maanta waxa weeyaan watacaawanuu cala albiri wataqwa. Ilaah wuxuu yidhi isugu kaalmaysta wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isugu kaalmaysanina dembiga iyo gardarrada, ha isugu kaalmaynina. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mu'miniintu waxay la mid yihiin isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda sida hal jidh oo kale. Qayb ka mida jidhka haddii ay xanuunsato, jidhka intiisa kalena way xanuunsanaysaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Waqooyiga America, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxay soo saareen bayaanka hoos ku xusan. Kow, jaaliyaddu waxay si aad ah ooga damqanaysaa dabkii baaxadda weynaa ee hanti iyo xoolo badan ku basbeeleen. Labo, jaaliyaddu waxay Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaysaa in dhammaan intii kuwa dhaawacantay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u boogadhayo oo caafimaad deg dega uu siiyo. Sidoo kale waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa kuwii ku xoolo beelay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba ugu bedelo. Qodobka saddexaad, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan in ay u gurmadaan walaalahood oo hiil iyo hooba la garab istaagaan. Afar, si gaar ah waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, waxaan ugu baaqaynaa inay gurmad deg deg ah la gaadhaan walaalahood. Shan, ugu dambeyntii waxaan baaq u diraynaa hay-adaha, dowladaha iyo dhammaan deeqbixiyayaashu in ay gurmad deg dega la gaadhaan dadkii ku waxyeeloobay suuqii ka dhaca suuqi dabkii ka dhacay suuqa Hargeysa. Gebagabadii, waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, gaar ahaan shacabka reer Somaliland, inay Allah subxaanahu wa tacaala u noqdaan, u toobad keenaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bishaan barakaysan ee Ramadaan ha inaga mid dhigo kuwa naarta laga xoreynayo. Wabilaahi towfiiq.